Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo bartan oo barbilow ah in ummadda loogu baaqayo inay masaajidka Ilaahay qayb ka noqdaan qurxintiisa iyo dhismihiisa, maantana uu dhismay.
Waxa u sababay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in dadka xaafaddan degani ay yihiin dad cibaado, dad wanaagsan oo cibaado jecel oo aada iyo laxaad markaa waxa weeye masaajidka runtii u camira had iyo jeer. Qodobka labaad oo ah in masaajidkani uu ku yaallo wadda halbowlaah.
Hashii uu saarnaa, hashiisii baa fadhiisatay. Halkii ay fadhiisatay ayuu rasuulku ka dhisay masaajidkan weyn ee loo yaqaano Masjid Annabowi. Markuu rasuulku masaajidka dhisay calayhi salaatu wasalaam, ama uu dhisayey, saxaabaduna ay la dhisayeen, weli lama dhisin guryihii nebiga xaasaskiisu ay degi lahaayeen iyo ubadkiisu.
Marka la gaadho maalinta Jimcaha, masaajidkani runtii waxa uu ahaa masaajid dadka aan qaadin oo bannaanka iyo waddadaa markaa waxa weeye laamigaa dadku ay ku tukadaan. Waxa u sababay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in dadka xaafaddan degani ay yihiin dad cibaado, dad wanaagsan oo cibaado jecel oo aada iyo laxaad markaa waxa weeye masaajidka runtii u camira had iyo jeer. Qodobka labaad oo ah in masaajidkani uu ku yaallo wadda halbowlaah oo isku xidha afar degmo: degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax oo masaajidku uu ku yaallo, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe. Intaas oo degmo ayaa waddadan iskuulka Imaaraadka hormartaa ay runtii tagtaa. Maadaama waddada halbowlaha ay tahay, waxaa runtii salaada subaxna ku dhaho ku tukada dadka waddada maraya iyo dadkii xaafadda labadaba. Halkaa markay xaaladdu marayso baa guddida xaafaddu waxay runtii garatay in masaajidka dib loo dhiso, la weyneeyo, laga dhigo masaajid runtii u qalma shacabka qiimaha badan leh ee waxa weeyaan buuxinaya, sidoo kalena dadkaa markaa waxa weye waddada maraya ay ku tukan karaan.
Mar labaad walaalayaal, waxaan u ducaynaynaa, u mahadnaqaynaa, ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu guri guryaha jannada ka mida qof walba ku abaaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, af iyo adin iyo shilinba kaga qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso guddida runtii uu Sheekh Xamse u hadlayey ee kale iyaguna inoo dambeeya. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, camal khaalisan liwajhi Allah idinka yeelo. Maalinta aan wax kaloo anfacaya camalkaa wanaagsan ee waxa weeye uu qofku soo horumarsay mooye mid idin anfaca Ilaahay ha idinka yeelo. Waxaan u ducaynaynaa iyagana dadka runtii lacagta ku bixiyey, ha yaraato ama ha badnaato, iyagana waa u ducaynaynaa guri guryaha jannada ka mida Allah idinku bedelo.
Sidaa uu Xamse sheegay, xaafadani waa xaafad khayr jecel, saqiir iyo kabiir dadka xaafadda degan qofba masaajidka inuu ka geystaba. Odayga subaxii ku soo maraya kule masaajidkii ma rushaysay, galabta galabta waan soo maray waa la rushaynay, iyo lexjeclada ka muuqata xaafadda iyo masaajidka Ilaahay sida gaadhka uga hayeen ayaa iyaguna waxaan sokeeya ahay. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddida xaafadda, muxsiniinta iyo dadkii masaajidka intaan wadnay sida muggiyo miisaankale noogala shaqeeyey.
كما لا يفوتنا أن نشكر جميعا الأخ المحسن عادل الحربي الذي أنفق ماله في بناء هذا المسجد، ونقول لهم جميعا جزاكم الله خيرا وجعل الله في ميزان حسناتكم. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في مالكم وولدكم وفي كل ما آتاكم من أهل وعمر وعلم، وجزاكم الله خير الجزاء.
Sida Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir.
Masaajidda Alle waxaa camiraya kuwa iimaanka laga helay, aakhirana rumeeyey. Camiraadaas kow waxaa ka ah in la qurxiyo, la dhiso. Dad baa isu taagay, waa u ducaynaynaa. Waxaa laba ka ah oo halkan loo socda ah in lagu camiro salaad iyo Qur-aan akhris iyo Alle in lagu xuso iyo in lagu cibaadaysto. Taana waxa weeye dadka xaafadday u taallaa.
Ibni aadamku markuu dhinto, rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah saddexdaasi sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loola baxay, oo masaajidada iyo ceelasha iyo malcaamadaha la dhiso iyo jidadka la sameeyaa ay ku jiraan. Qofkii wax ku darsaday $1na ha ahaatee, wuxuu u leeyahay ilaa abadi intay waxaasu socdaan ee khayrkaasu halkaa uu ka socdo ayuu wax ku leeyahay oo maalin walba loo qoraya.
Masaajidadu sidaan filayo Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, waa meelaha ugu masaajida badan meel ay Soomaali degto oo dhan. Hargeysa marka loo eego, magaalo ka masaajida badan sidaa doonto haddaad soo raadisa ma helaysid. Baahideennu way fara badantay, masaajid keliya maaha, caafimaad baynu u baahanay, MCH yaynu u baahanay, waddooyin baynu u baahanay, ceelal baynu u baahanay. Baahideennu aad iyo aad iyo aad bay u fara badantay, baahiyaha asaasiga ah.
Maanta waa maalin weyn oo aynu xusayno hawl weyn oo inaga soo dhammaatay. Waa maalin weyn oo aynu dee fursadda weyn ee carruurteennii iyo ciyaalkeennii yaryaraa ay heleen masaajidka barakada leh ee tarbiyadoodu wanaagsanaanayso. Waa wax lagu faraxo. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadkii ka qayb qaatay dhammaantood, kuwii dhintay iyo kuwa noolba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Mahadnaqii cid kastoo ka qayb qaadatayba waa loo mahadnaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu wada diro. Anu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Xamse Mustafe Cumar Cali oo aabihiina sheekh yahay, oo dadaalka weyn ee ibafurka khayrka qayb ka ahaa, isaga iyo usradu, oo sidii hadda bartan laga tacliiqinayay aabihii uu ka bilaabay maalintii koowaad, inuu bartan runtii maalintii ugu horreysay uuna keenay. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo bartan oo barbilow ah in ummadda loogu baaqayo inay masaajidka Ilaahay qayb ka noqdaan qurxintiisa iyo dhismihiisa, maantana uu dhismay. Mahadnaqa labaad waxaan isleeyahay cidda mudani waxa weeyaan waa shirkadda dhistay masaajidka, waayo shirkadda Sermed Construction Company waa shirkadaha ugu tayada wanaagsan xagga dhismaha dalka markaad eegto.
Masaajidkan quruxda badan markii aynu u dadaalaynay ee guddidu ay isu timi ee la damcay in la dumiyo, ayaa wax layska weydiiyey oo la yidhi, waar xaafadeennu waa xaafadan yare, sidaynu u dhisi karaynaa? Jawaabtii anigu aan ka bixiyay waxay ahayd, guriga yaa leh? Ilaahay baa leh baa la iigu jawaabay. Wuu dhismayaabay noqotay. Horta Ilaahay mahaddii, haddii maalintii arrinku uu caynkaa ahaa maantana uu nolol igu soo gaadhsiiyey oo aan guddidii ka mid ahay oon kuwa ku tukanaya ka mid ahay, Ilaaha boqorka ah baan ugu mahad celinayaa.
Masaajidka haddii uu dhammaadayna, mas-uuliyaddii iminka haddii dhiskiisu dhammaaday, qof kasta iminka xil baa fuulay inuu rooggan nadaafadiisa ilaaliyo, inuu ilaaliyo daaqadahan oo waxa weeye aan kabaha la saarin, jaranjarooyinka aan kabaha la saarin, meelaha loogu talagalay la saaro, guddida lala shaqeeyo masaajidka. Masaajidkii dee halkaa laga sii wado, deedna iminka qof kastaaba xil isa saaro. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin jamaca masaajidka iyo xaafadda.
Masaajiddu walaalayaal ahmiyadu weyn bay ugu fadhiyaan islaamka. Waxaa arrintaa tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina usoo hijrooday, intaanu magaalada soo gaadhin wuxuu ku soo nastay meelaan magaalada ka fogeyn. Halkaas qolo reer Bani Camar la Camar baa deganaa. Rasuulku sal allahu alayh wasalam muddo kooban buu la joogay. Muddadii koobnayd ee uu la joogay masaajid buu ka dhisay rasuulku sal alay wasalam, waana awalu masjidin fi lislaam, masaajidkii ugu horreeyey la dhisa buu noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuu ku ammaanay masaajidkaas: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu Wallahu yuxibu lmutahiriin. Masjidu Quba waa meesha hadda loo yaqaan ee magaalada Madiina. Hadda magaaladii baa gaadho, magaalada buu ka mid yahay. Rasuulku waa ka soo wareegay, wuxuu soo gaadhay magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam gudaheeda. Hashii uu saarnaa, hashiisii baa fadhiisatay. Halkii ay fadhiisatay ayuu rasuulku ka dhisay masaajidkan weyn ee loo yaqaano Masjid Annabowi. Markuu rasuulku masaajidka dhisay calayhi salaatu wasalaam, ama uu dhisayey, saxaabaduna ay la dhisayeen, weli lama dhisin guryihii nebiga xaasaskiisu ay degi lahaayeen iyo ubadkiisu. Weli lama dhisin meeshii taliskii ummadda iyo waxa weeyaan madaxda. Weli lama dhisin waxa weeyaan waxyaalihii kale magaaladu ay u baahnayd ee bulshadu ay u baahnayd. Waxaa kow laga dhigay masaajidda.